Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay dalka Jarmalka, ayaa soo dhoweeyay shirka madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu kaga qayb galay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Shirkaas oo madaxweynuhu ka hadlay maalgashiga Somaliland, ictiraafka iyo welibana dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Shirkan uu madaxweynuhu ka qayb galay ay ka qayb galeen in ka badan 80 wadan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku soo bandhigay ganacsiga Somaliland iyo maalgashiga ballaadhan ee ay u baahan tahay Somaliland in la maalgashado, isagoo dunida kusoo jeediyay horumarka Somaliland ee dhinaca maalgashiga. Cabdisalaan Sheekh Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka qaaradda Yurub, oo soo dhoweeyay shirkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Safarka madaxweynaha horta waan hamalaynaya. Madaxweynuhu shaqo qaran buu baxay. Safarkiisuna waa safar la filayay, waa safar aynu rajaynaynay inuu qaranka wax badan ka tari doono arrimaha ictiraafka, maalgashiga, horumarinta iyo khayraadka waddankaba. Marka waxaan leeyahay safarkaasi waa safar macquul oo wax weyn madaxweynuhu kala iman doono. Waa safar adduunyadu wadano badan oo Emirateskaba lagu maalgeliyey oo Greenland lagaga dhigay. Waxaan codsanayaa bulshada reer Somaliland inay u dhaga nuglaadaan xukuumadda iyo waxqabadka iyo wixii xukuumaddu ay halkii miis kasta u garaacaysa ictiraafka iyo horumarka qaranka uu madaxweynuhu aadaya. Waana ku hambalisay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland xukuumadda iska rab taagan oo la shaqeeya si horumarkan iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda wixii dee laydii dhaartay intuba u yimaadaan.
Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka, magaalada Frankfurt.